Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 64 qof ayaa ku dhintay diyaarad ay saarnaayeen oo ku burburtay dalka Nebaal, sida ay shaaciyeen booliska dalkaasi. Dhaawacyada ka dhashay shilkaasi ayaa loola cararay isbitaalada. Diyaaradda dhacday oo lagu magacaabo Yeti Airlines ayaa ka soo duushay magaalada Kathmandu iyadoo ku waajahnayd magaalada dalxiiska ee Pokhara. Ra-iisul wasaaraha Nebaal Kamaal Dahal ayaa shir degdega isugu yeedhay golihiisa wasiirada, islamarkaasina ugu baaqay in hay-adaha dowladdu ay ka qayb qaataan howlaha gurmadka ee ka socda goobta ay diyaaraddu ku burburtay. Waxaana la magacaabay guddi gaar oo baadhi doonta sababaha keenay shilkaasi. Dadka ku dhintay shilkaasi ayaa waxay kala haayeen 53 ka soo jeeda Nebaal, 5 u dhashay Hindiya, 4 u dhashay Ruushka iyo 2 qof oo u dhashay Kuuriya. Sidoo kale diyaaradda burburtay waxaa saarnaa muwaadiniin kale oo ka soo jeeday dalalka Ireland, Australia, Argentina iyo Faransiiska. Shilalka diyaaraduhu kuma cusba dalka Nebaal, waxaana sabab u ah dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan oo aad u fog iyo hawada oo mararka qaar xumaata. Bishii May ee sanadkii hore ayay ahayd markii ay diyaaradii ku burburtay degmada Mustang ee isla dalka Nebaal, waxaana shilkaasi ku dhintay 22 qof.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.